Mas-uuliyad ka muuqato u hadla, ha nuuxnuuxsan. Kaamiradu waa wax record ah, way duumaysaa dee, qof walbaana fiirsanaya. Ha ceeboobin. Xildhibaanada cusubaan farayaa, kuwii khibradda lahaa oo yaqaanay kaamiradaha oo awal ayakoo ciyaaraya inta dib iska fiirsaday istoosiyana, waxaan ka codsanayaa inay kuwa dambe toosiyaan. Xilguntade dardaaran uu wadaa intuu social media ka yaqaanonu idiin sheegayaa. Kaamirada horteeda laguma ciyaaro. Ninaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Wariyaan ahay, shaqa ila raad shaqo dhini." Haddana waa wariyo weyn, magaciisa ma sheegayo. Wariyo weyn waayo, shaqa ila raadsi oo telefishinkaasi geeye, oo weliba hadda ka hor aan Raadiyo Muqdisho kasoo shaqeeyo, telefishin geeye. Waa wadnay ninkii telefishinka iska lahaa, aan kala hadalnay, injineerku ahaa Universal, ninkii iska lahaa, in adeero macaano, ninkaa noo gee shaqo, waa kaa codsanaynaa, rag dhallinyaraa ciyaalka xaafaddaane, codsigaas noo yeelaan. Waayuu yiri, waan ka qabta ninkan. Markuu naga qabta ninkii, waxaa la yidhi: "War baro waa sii daa," oo maaragtay adigu war inta maskaxdaada ka dhis, war bara waa sii daa. Ilaa anigu waagaas ka hor maba ogeynba wariyuhu ilaa qaab loo fariisto oo kaamirada loo hor fariisto ba leeyahan. Haye, warka sii daayaa la yidhi. Magaalada Muqdisho galabta waxaa naga soo gaaray warar sheegay. War ha jeejeesanaa la yidhi, miyaad alla aqoon? Annakana soo fiiro, kaamirada soo eg. Okay, markii intaas loo sheegay, waxaa magaalada Muqdisho waxaa laga sheegay galabta, war garkaa xoqanaa la yidhi, istoosi. Markaasuu yidhi wax yar markuu waday oo hadalladiina xoogaa maaragta uu yeelay oo yidhi: "Muqdisho waxaa laga bismillaahi raxmaani raxiim." Yaysan ku dhicin xildhibaanadiina cusub. Kaamiradu qaabay leedahay, taxadar sameeye. Sanka faraha gashinin oo indhaha faraha gashinin oo timaha saasa dhihinina. Xataa marka hore isu soo hagaajiya. Gabdhaha make up soo marsadeen, saasna yaysa dhihin, saas yaysa dhihin. Make upka waa la yaqaanaa sida la yidhaahdee, faraha yaysa saas isku dhihin. Ragga khibradalana waxaan u sheegayaa in maaragtay ay ayakuna dadka kaamiradii hore u bartay oo dib inta isku fiirshay istoosiyey oo khibradda leh inay dadka cusub wax u sheegaan aan rabnaa. Xafladaha iyo markay ku marti qaadaan oo maaragtay kaamiradaha aan lagu hor ciyaaran aan rabnaa. Ilaa dad mas-uuliyeena oo social media wax ka yaqaanaan nahe, dad xirfadlayaalana dadka waa inay samaystaan oo qaabka ka soo dhisa ay u hortegi lahaayeen kaamirada. Qof walbaba meeluu xirfad u leeyahay adduunkan. Haddii qof walbaba xirfadiisa loo daayo, qofka bini aadanka oo xilka haya waxba kama halaabaya. Deganaanshaha hadalka wax walba waa loo dhashaa. Ilaah aan qofka siiyo waa hibo. Midna wuu bartaa oo akademiya u galaa, midna wuu u dhashaa. Tusaale ahaan nimanka gabyoo kale ayakuu Ilaahay ku soo maaxiyaa. Waxaa aragtay oo af Soomaaliya oo adigu aadan dhihi karinina sheegaan. Nimanka wax qora midna waa ku dhashaa, waa abwaan. Midna waxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen, mid waxaa la yidhahdaa abwaan, midna waxaa la yidhahdaa hal abuur. Hal abuurku marka wuu bartaa, wuu u fekeraa, maskaxdiisuu toojiyaa. Qof kastaana hal abuur samayn karaa. Heesaad samayn kartaa, gabay jacburaad samayn kartaa, waxbaad samayn kartaa. Laakiin ninka abwaanka gola ka fuula la yidhaha, bartuu fadhiyuu ka fuulaa. Ninkaa dagi, ninkaa dile, ninkaa daba inuu qoobayso, waa laisku kala daadiyaa yuusa kaadidina. Bartaasuu ka fuulaya, barta uu fadhiyo. Ninna waxaa laga yaabaa 5 beri inuu soo fakero heesihii raggi qaadi jiro abwaaneyntaa. Dib markaan galabtiin kugu laabtay, galabtii si fanayaan inla hadlayaa, siyaasaddu way yartee. Heesihii raggi qaadi jiray markaan inkugu laabto, nin abwaana, maxaa Cali Kaari muu ahaa, Hebel Kaariye wuxuu hees uga go'daa la yidhi: "Jacaylka marna waa qaraar, marna waa macaan." Suu ula dhibanaa, ula dhibanaa, ula dhibanaa, rag la soo fariistaa le abwaaninoo tiro badanoo meel fadhiya. Markaasuu yidhi: "Marna waa qaraar, marna waa macaan." Ahdiraawi halkaas fadhiyaa wuxuu yidhi erey ugu daray: "Hadba waa siduu kugu soo maro." Balo fiirsade, abwaaneynta xataa waxaas kala qaadata. Hadba waa siduu kugu soo maro. Intii kalena asaa ku darsada, de jiiradii uga bixiyey. Maray kaa koraysaa dalcad, dalcadda ninka abwaankaaha ka saari kara, hal abuurka wuu ka saari karaa ruuxiisa, maskaxduu tuujiyaa, laakiin wuu tuujiyaa. Waxaweye marka dadka qof walba uu xirfadu leeyahay, xirfadiisa loo daayay. Xildhibaanada cusub waxaan ka codsanayaa galabtay kaamirada inay si fiican usoo hor fariistaan, aysan dhihin sida madaxweynaha burka oo kale. Anigu dadka waxaan u sheegayaa, haddaan madaxweyne noqon lahaa, xildhibaanka burka haddaa madaxweyne haddaan noqon lahaa, Nimcadareen aan ra'iisul wasaaradda dhigan lahaa. Nimcadareen waa fanaanada, maxay ra'iisul wasaare ku falay? Nimankaasaa soo doontay Muqdisho, Buufalay ka yimaadeen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne hore maqla oo Ilaahay igu ogyahay, Buufalow ka soo raaca, isku maqaaxiyaa saa ka cabi jirnaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Marka Dadkaa waxay igu waaniyeen, Farmaajo wuu helay, haddaa Farmaajo uu helay madaxweyne, adigana waa heli kartaa. Waryaha alla yaqaano, rasuul yaqaan. Taasaan galabta idiin wadaa. Waxaan la dardaarmay xildhibaanadeeda sida goonida ah oo birlabka ah oo ka yimid Galmudug oo ammaanku wada furan yahay, aan la dardaarmayaa galabtay. Gabdhaha hala ii hagaajiyo, ragga hore oo khibradda lahaayo gabdhaha hagaajiya, naqshadaha siiya. Odawaayaa ka mida, Mahad Salaadaa ka mida, waxaa ka mida ninkaan la yidhaahdo Mustafa Dhuxulo waa ka mida, waxaa ka mida Dhegdheeraa ka mida, Dhegay Dudublaa ka mida. Raggii xirfadlayaashaha hore oo soo laabtay oo muddada dheer kusoo jira baarlamaanku, toosiya dadka. Anugu xil guntada haddaan ahay, xaqiiqda ay igu imaanaysaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan soo dhisno, Baydhabo aan shir ku qabanno. Hadduu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo laabto waddanka, waddanku dagaalow galay. Qof kastoo Soomaaliyeedna ha ogaado, wallaahi dagaalow galay oo bilaahiya in aan qof dambe oo Soomaaliyeed oo dambe uusa aaminayn Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waa inaa ninka aaminayo. Ninkii waddanka dib u dhigay miyuusa ahayn? Ninkii waddanka baaba'saday miyuusa ahayn? Ninkii ummadda Soomaaliyeed dagaalka geliy miyuusa ahayn? Ninkii labada sano xaaraanta ku darsaday miyuusa ahayn? Ninkii miyuusa ahayn halkaas rubaddaa nagu wada dhufto, annagoo social media aan aqoon, xataa live aan aqoon sida liveka loo gala, xataa dadka inta wacna aan weydiinay, miyuusa ahayn? Aad baan idiin salaamaya, waa idin jeclahay.